Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee Ramadaan wanaagsan meel kastoo joogtiin. Caafimaad ku sooma, caafimaadna ku afura. Ilaahayna maaragtay kuwii maaragtay ku ka faa'iideysta bishan Ramadaan Allaha naga dhigo. Ramadaan caawa koo yahay, alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Ilaahayga na soo gaarsiiyey intaan maaragtay na soo gaarsiiyey, mahaddaasay u sugnaatay. Alxamdulilah, dad badan oo soo gaarnaa jiray oo Shacbaanka iyo ka hor dhinteen, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay maaragtay qabrigooda u waasiciyo, annagana Ilaahay maaragtay gadaashooda nama fidneeyo. Waxaa waaye maaragtay hadday maanta adiga kaa maqanta, qof kaloo maaragtay dariskaaga ahay jirtaa amba walaalka ahay jirtaa. Marka Ilaahay maaragtay ha noo kala dheereeyo, Ilaahayna maaragtay hanoo dembi dhaafo. Kuwa ka faa'iideysta Ramadaanka oo loo dembi dhaafan Ilaahay ha nagu daro. Adinkana soo duceeya asxaabteyda. Maanta waxaan fiidiyoga idinku soo duubay inaan Ramadaan wanaagsan idin dhaho. Saas maanta casriyaan maanta samaysano waaye. Marka Ramadaankan Ilaahay maaragtay Ramadaan waa dhasho le afka lagama rabee. Ramadaan kuwa maaragtay ajirka kala haro oo dembi dhaaf kala haro oo maaragtay naarta laga xuray Ilaahay ha nagu daro oo loo dembi dhaafo Ilaahay ha nagu daro. Waxaa waaye Ramadaanka waa dhasho keliya lama rabo. Ramadaanka markuu dhasho waxaa la rabaa inaa cibaado la timaadid, Ilaahay maaragta iska Ilaahay aad baridid. Soonka waxaan ku dhahay raashin kaliya ma ahan, inaa waxaa la rabaa wax kasta ka soontid oo maaragta waxuu ahay dembi kuu keeni karo inaa ka soontidaa fiican, laano 11 bilooda maaragta cunto soo cuneynay, hal bil kaliya waaye bishan oo bil aad aad u faa'iido badan. Markaa saxaabteyda noo soo duceey, Ilaahay inuu waafajiyo kheyrkeeda. Ana waa idin soo duceynaa insha Allah biidnillaah. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay u siyaadiyo. Waxaa waa dad aan caafimaad qabinaa jiro iska xanuunsan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, hadduuba Ilaahayna soo gaarsiiyey, kuwa sama ku dhammaysto Ilaahay ha naga dhigo, sama iyo siyaada ku dhammaysto, caafimaad ku dhammaysto, alxamdulilah, loo dembi dhaafo, ku faa'iideysto Ilaahay ha naga dhigo. Marka waa kaasaa meesha maanta casriyan aan kusoo diyaarsanaynay. Casriyi u dambeeya waan dhaa Ramadaan, biri Ramadaan dhalanaa, casriyi ma sameysanayna. Ee waxaan dhahay ilmaha dha ayada noo sameyno burka shukulaato dhexda laga gelinayo. Marka waa kaasaa shukulaatadii hadda soo jejebiyey, meeshii aan ku sameysan lahay masiiska iska soo dhaqay. Muxuu ahay saxankan sidii soo marsaday. Marka waxaan diidaa inuu iga dhigo, marka mana ku dhagaayaba, laakiin anaa taxadir ahaan aan usoo marsaday. Marka burkiaan soo kukuusa, burkana yaryariis ma ka dhigaayay, laano waxaan rabaa xoogaa kukuus inaan ka dhigo. Marka waa kaasaa saasaan kusoo sameyna, dhexdaan kasoo wada gelinaa kulli. Markaan soo dhameeyana soo kusoo baxa waa arkaysiin, saasaan usoo safaa. Marka uu qarrita naxal yahay, wuxuu ku fiican yahay midka dawaarka ah oo wareegsan, oo yacni sida saxankan hadda aan maaragtay shukulaatada igu jirta amba kan kale oon ka bixinayo cajiinka oo kaleeto, inuu dawaariyo ku fiican yahay oo wareegsan yahay. Laakiin hadda kan afar gees waaye, afar geesna waxaa waaye qararta naxal maku qurux badno, laakiin aniga kaasaa maaragtay aan rabay inaan ku sameysto lan wax badan aan rabay. Midka kaloo ii yaalo yariiska ah wuu yaryahay, wax yar oo qaadaa. Marka kaasaana jecel inaan ku sameysto qararta naxalka marka la sameynayo amba rootiga dhexda laga gelinayo. Jibna ka gashan kartaa amba jiisa u taqaano, amba waxaa gashan kartaa shukulaatadan. Xataa dhexda waxaa laga geliyaa qudaar yar inta laga gashtaa la sameeya, laakiin markaas qararta naxal ma naqanayo. Laakiin markaad shukulaatadan gelisid, saa aan gelisid, saanu kugu soo baxa. Burka markaan qasaanay ma idiin soo duubin. Marka waa kaasaa foornada hor iigu shidneed, foornadaa shidana hadda waxaan rabaa inaan maaragta aan geliyo. Marka waa kaasaa meeshaasaan saarta, haddaan soo qaada waa gelinaa, kor iyo hoosaan shiday. Marka wuu gaduudanaa, markuu soo gaduuto aan isla soo bixinina insha Allah. Isoo kusoo baxa qaybta sirista iga dhinaatay, marka waa iska dhaafay. Waa kaasaa. Marka markaa dhigdhigtid hore ma ka gelinaysa foornada, waa xoogaa yar waa daboole, meel kusoo qamiira. Adiga daash kumaan haysatid iyo haddaa maaragtay saxan kaloo saa camal haysatid oo ku daboolane inuu kusoo fuuraa la rabaa. Markuu soo fuuro kabacdi foornada ma la gelinaa. Marka dhinaca kale aan u gediyey, waa ujeediin saasuu kusoo baxay. Dhinaca marka hore jirta maahan, dhinaca kale aan u gediyey soo usoo guduuto. Marka waa kaasaa si islo ego qurux badan guduud oo kusoo baxaa. Marka waa kaasaa foornada hadda waxaan ku dhahay diyaar waaye, inuu gubto ma rabo, si guduud aho asiga dhan waxaan ku dhahay hal meelo cad ma lahan. Marka waa kaasaa asiga dhan waxaan ku dhahay quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay ku casriyeysanaynaa asxaabteyda. Marka soo dhawaad, adinkana waa ku jirtiin casirida, qaybtiina ka qaata. Ramadaana maanta u dambe, maanta waxaa u dambeeya maaragtay Shacbaan. Marka dad dhahaana waa arkay maanta Ramadaan ma ahan oo Shacbaan waa weli. Marka khilaaf adduunkan ka dhamaamaayo, nin kasta anaa iri waaye. Waxaan ku dhahay meel kasta khilaafaa yaala, manay siyaasad tahay iyo manay maaragtay diin tahay. Marka Ilaahay toobada iyo tawxiidka nagu dugo, Ilaahayna maaragta jidka toosan asagaa yaqaan, Allah nagu hanuuniyo. Waxaa waa la sooma haddii la waa soomaynaa.
Waa la fura haddii dhahan waa furaynaa. Maxaa i galshay ani sheekh hebelaa yidhi iyo shaati hebelobaa saana iyo maxaa i daba dhigay? Waa sooma ummadda hadday soonto, hadday la furno waa furaa. Ninkii oo been sheeg asaa dhib qaba, kii oo maaragtay inta wax lagugu yeelo lahay adi iska soomba. Kor iyo hoos ummadda dhan hadday soomanta, meel kasta laga sooman yahay, inaa maaragtay soon la-aan ahaato ma qurux badno. Marka waa kaasa ani soonkeyga jog cawad waa waxaan ku dhahay waa soomeynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa taasaa shukulaatada saasay noqotay. Waxaan ku dhahay waa ku dhalaalay, idin dhan way ku dhalaasha, meeshay ku dhex jirtaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay ani kili si yar inta loo jaro dheecaan loo yeelo, saas dhexda looga geliyo, macaan waa. Marka saas aad gelisid Ramadaanka insha Allah sameynaa hadduu Ilaahay yiraaho, aan idin soo gelinaya Ramadaanka. Hadda Nairobi aan joogaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badan aan idin soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaxwadeeda waa taasaa, meeshaasaan waxaan ku dhahay lagu casriyeysanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabey, markaan casriye dhammaystana shaqaa taalamaahano he, meel iska fadhi ma jirtee. Waxaan ku dhahay musqushaan galay, musqushaan soo nadiifiyey. Shaqaalo nooma joogto, shaqaalo waa naga tagtay Ramadaankan iyo shaqaalo la-aan waxaan ku dhahay dhib badan taha, laakiin awalba shaqaalo waxaan ku dhahay kuma tashan jiray, xoogaygan ku tashan jiray, xoogaygan maalanaa. Dharka iigu dhib badan, dharkan waxaan u wacanaa ka barwo. Marka waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saasaan musqusha usoo dhaqaa. Waxaan ku dhahay gurigan soo tirtiray, hadda waa soo nadiifiyey, idima soo duubin. Waxaan dhahay fiidiyowga aad u dheeraanaa, marka waxyaalo kaleeta maaragtay maalmo kalaa loo duubaa. Marka waa kaasaa musqusha, waxaan ku dhahay derbigeeda ilaa geesaheeda inaan dhaqaan jecla. Markaan dhaqaayo ani musqusha oo irida hore maaragtay inta salam salam laga soo siiyo laga soo tagaa, dhulka ma jecli. Derbiga markaan dhaqaa koloriinka soo uraa haddaa aragto, faraha hore waxa iga madoobay koloriin waa umaleeha ani. Faraha waxa iga madoobay inuu koloriin yahay umaleeya. Wallahi koroliinka biyo camal aan u cabaa ani markaan dhaqaayaan ku dhaha meel ku nadiifina. Waxaan jeclaa koroliinka inaan zaa'id ugu dhaqo, laano jeermiska dhan uu ka dilaa. Marka waa kaasaa meeshaasaan waxaan ku dhahay maraayadda xataa oomaa mariyey. Waxaan dhahay maraayadan oo iyada dhan balabalabuufka waa nacay. Waxaan ku dhahay cid horaa hore ugu dheeleen ma dhaqi jirin miyaa, ma aqaan. Dadka qaarkood musqulaha markay degaan waxaan ku dhahay wasaqay ku daynaan taxal eh. Hadda gurigan annaga ugu horreyna umale wax dhaqa derbigiisa mala dhaqi jirinba, derbiga maba la dhaqba derbiga. Marka qubeyska ku faniina ku faniina ku faniina wuu qabsanaa, markuu qabsadana wuxuu noqonaa gaduud. Dhulka qaaradka qaaraan waxaa jira naagaha u dhaqa u shaqeyna xataa aan dhihin iga dhaq dhulka aan jiro. Naagta waxaa la rabaa haddii kuu shaqeynayso xaqeeda si adna xaqaaga kuu qabato, inay meel kasta kuu nadiifiso. Marka waa kaasaa hadda waa dhaqay, waa nadiifiyey. Aniga meeshan waxaan ku dhaha musqusha xataa iyadoo joogto shaqaalada ii joogi jirto aan derbiga waa dhaqi jiray. Marka waa kaasaa hadda waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhaha musqusha ana gacanta telefoon ku haayay, marka si fiican umaanan duubin, laakiin mar kaleetaan idin soo duuba insha Allah, anoo maaragta kaamirada meel ku xirtay. Marka waa kaasaa waxaan ku dhahay meesha wejiga lagu dhaqanayo waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhahay tuunjiga haddana maaragta kor ka dhaqaya iyo dhexda daawqasiilaan la dhigay, jigaan kusoo shubay. Marka markaan jikada ku shubay oomadii waa soo dhaqa. Markaan soo dhaqa telefoonka meelaan saarto, waxaan isdhahay biyaha kaaga dhex dhicin. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay musqushii aan raacsiinayaa. Waa kaasaa tuunjiga waxaan ku dhahay dhalaan ka dhiga nadiif waa asaga dhan. Waxaan ku dhahay derbiyada dhan geeskaas xaggee waa ka fuji, waa biyo maa ku faniina maaqaan musqusha maa caladeesneed maaqaan guduuday naqata labada gees, laakiin inta kaleeto waa ka fujiyey. Marka waa.